Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu lmualifu Abu Shujaac calayhi raxmat ullah: faslun walxajru cala sittatin. Halka wuxuu ka guda gelay innagoo kitaabulbeyc ku dhex jirnay ayaa waxaynu soo gaadhnay kitaabu alxajri. Xajrigana waxaa la yidhaahdaa ruuxa in laga manciyo, loo diido inuu xoolihiisa ku tasarufo. Almancu min altasarufaati almaaliya baa la yidhahdaa. Xajrigana waxaa samayn kara waa jiho awood leh. Ruuxii baa la leeyahay xoolihiisa kuma tasarufi karo, gacanba kalaa la gelinayaa xoolihii, gacantaasaa markaa maamulaysa, isagana waxaa laga xidhayaa tasarufka dhan baa laga xidhaya. Taasaa waxaa la yidhahdaa xajri la yidhahda. Waalxajru, mancinta ama diidada ruuxa loo diido inuu xoolihiisa ku tasarufo, calaa sittatin, lix ruux korkooday ahaatay. Lix ruux baa xajrigu ku duldhacayo ee xukunkaa la saari karaa. Ka koowaad waxa weeyaan alsabiyu, ilmaha yarka ah, yacni ilmaha yarka ah ee aan caqli ku filanoo xoolihiisa uu ku maamusho weli aan yeelanin, xoolaha inuu ku tasarufo waa loo diidiyo, waa loo haynaya. Cidda weligiisa ah ama lagala dardaarmay baa gacanta ku haynaysa xoolaha. Haddayna labadaa midina jirinna, nidaamka meesha ka dhisan baa gacanta ku haynaya. Kadibna wixii danahooda ah, carruurta ilmaha danahooda ayaa xoolaha lagu bixinayaa ilaa ay ka gaadhayaan heer ay maamulan karaan xoolahooda. Saas way macanaha alsabiyu. Ayib, waalmajnuunu way ka labaad, midka waalan, ruuxa waalan ee xoolaha leh, isagana waa la xajirinayaa, tasarufkaa laga mancinaya, maxaa yeele xoolihii waa ku ciyaaraya, caqli uu ku maamulo ma hayo waay. Ayib, wasafiihu, iyo midka waxmagaradka ah, almubadiru, ee saydhaya ama ku ciyaaraya, limaalihi, maalkiisa, maalka ku xadgudbayo, yacni wax weeyaan hallaynaya ama waxaa laga wadaa tabdiirka, waxaa laga wadaa maalan xoolihiibu meel cidlaa ku saydhaba, badda ku saydha ama berrigaa ku lumiyo, ama hadduu yidhaahdo waa ganacsanaya, caqligii uu xoolaha ku ilaashan lahaa, faa'iidana ku heli lahaa, khasaarana isaga ilaalin lahaa, in la sirana uu isaga ilaalin lahaa ma laha, wax magarad waay. Marka xoolihii waa la siri hadduu suuqa la tago. Hadduu yidhaahdo waan ku tasarufayaana, ama meel khaladu yuu gelinayaa, ama meehe si khaldan buu isticmaalayaa, ama xaaraan buuba u isticmaalaya, khamruu ku cabayaa, qaad buu ku cunayaa, sigaar buu ku cabayaa, waa safiih. Kaasoo kale marka isagana tasarufkaa laga qaadaya. Intuu xoolihii ku ciyaari lahaa, isaguna isku baabi'in lahaa ama xoolahaba baabi'in lahaa, waxaa la leeyahay kuma tasarufi kartid xoolahaaga, cid kalea gacanta loo gelinaya, wixii danihiisa iyo maslaxadiisa marka yaa lagu maamulaya. Wasafiihu almubadiru, ee firdhinaya ama saydhaya ama ku ciyaaraya, limaalihi, xoolihiisa, waa midka saddexaad waay. Ayib, intoodaasba waxa looga joojinaya tasarufka waa limaslaxatihim waay, ayaga dantooda waay. Ilmaha yarka isagaa loo danaynayaa, kan majnuunkee waalan isagaa loo danaynayaa, kan xoolihiisa ku ciyaaraya isagaa loogu danaynayaa. Xajrigu intaba iyagu lafahoodu dan u yahay. Ayib, waxaana tilmaamaysaa aayadda Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi fii suurati nisa kaga hadlay: walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama warzuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qawlan macruufa. Waa ilmaha agoonkee yar ee aan xoolaha maamulan karin.
Xoolaha u dhiibinaya gacanta ugu hayaa layidhi ka masruufa. Ayib, safiihana waa ninkaan xoolaha tasarufkooda hagaajin aqoonin. Ayib, ilaa Ilaahay ka yidhaahda, yani waxa weeye, wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nnikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Markay weynaadaan oo qaan gaadhaan, haddaad markaa ka dareentaan inay xoolihii si fiican u maamuli karaan, xoolahooda markaa gacanta ka geliya, inta ka horraysa ha loo hayo way macnaha. Ayib, waalmuflisu weeye midka afraad. Soo lix inama dhihin, saddexdaasi xajriga waxaa loogu samaynayaa limaslaxatihim. Waalmuflisu weeye ninka afraadi midka caydhtoobay, alladii kaasoo irtakabathu ay fuushay adduyuunu daymuhu ay fuuleen. Nin caydhoobayoo daymihii ka tambateen, xoolihiisa iyo daynta lagu leeyahay dayntaa ka badan. Dadkii daynta lahaabaa yimid maxkamadda oo waxay yidhaahdeen ninkan xoolaha uu hayo hana looga qabto, ama muxuu ahay nidaamkii meesha ka jiray baa maagayba. Sidaas daraaddeed waxaa lagu soo rogayaa xoolaha dhan baa gacantiisa laga saaraya, tasarufkana waa laga joojinaya. Markii laga saarana xoolihii laga qaaday waxaa la siinayaa ya dadkii daynta lahaa xaqa lahaa baa loo qaybinaya, soo ma? Marka kaana maxaa loo xajriyey? Limaslaxati alghayr waay, dad kaloo xuquuq leh yaa loogu danaynayaa, maslaxadoodaa looga joojiyey xoolaha inuu ku tasarufo. Ayib, laakiin waxay leeyihiin xajriga markaa waxaa lagu samayn karaa waa inay mutaalabada iyo codsigu ka yimaado dadkii daynta lahaa. Markay maxkamadda yimaadaan oy codsadaan, maxkamaddu go'aan bay soo saaraysa, tasarufkana waa ka joojinaysaa, xoolihiina waa laga wareejinaya, markaasaa loo qaybinaya. Waalmuflisu weeye midka caydhtoobay, alladii kaasoo irtakabatu ay fuushay adduyuunu daynuhu ay fuuleen, daymuhu ay ka tombateen oo xoolihiisa ay ka bateen, hantidiisaba dayntaa ka badan. Ayib, nisab baa loogu qaybinayaa marka, basanti nin walba wixii muxuu ahaayey hadday wada gaadha iyo hadday wax isdhintaba. Waalmariidu weeye midka shanaad, soo kii shanaad maaha. Waalmariidu midka xanuunsanaya, almakhuufu ee loo baqaya calayhi korkiisa, yacni waa ruux xanuun culus bahaya ilaa heer loo baqay inuu dhimanayaba. Ayib, inuusan xanuunkan ka kacaynin baqdintaasaa jirta. Marka astaamaha iyo calaamaadkiisuu jiran la fiiriyo, xanuunkani miduu ka kacayo uma muuqdo. Heerkaa mariidka gaadhay ee saa u xanuunsanaya asagana waa la xajirinaya. Ayib, yacni tasarufkaa loo diidaya xoolihiis oo dhan miya? Maya. Fii maa zaada wixii ka siyaadsan dhexdii cala athuluthi, saddex meelood meel wixii ka siyaadsan ayaa laga mancinaya. Yacni saddex meelood meel xoolaha maadaama uu khatar dareemay, dad baa markay halis dareemaan oo khatar dareemaan oo is yidhahdo wallahi waad dhimanaysa, buu wuxuu leeyahay lifulaanin kada walifulaanin kada wa kaana lifulaanin kada, hebel intaasuu lahaa, intaasuu le, hebel intaasuu le, wixiibu markaasuu bilaabayaa inuu wixii kala firdhiyo. Marka waa la qabanaya, gacantaa la qabanaya. Waxaa la leeyahay adeer waxaad baxsan karto xoolaha saddex meelood marka loo dhigo meel uun waaye, waa intuu dardaarmi karay waay, soo ma? Soo intaa inuu dardaarmo xaq uma leh. Markii xanuunka cabsida leh uu galana intayna naftu ka bixin ulukii wuu sadaqaysan karaa, loo diidi maayo. Laakiin wixii uludkaa ka siyaadsan waa laga xajirinaya. Leanna xadiiskii nebigu waa kii ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, inaad dadka ku dhaxlaya ka tagto, warasadaada inaad ka tagto iyagoo wax haysta, yaa waxay dhaantaa inaad ka tagto iyagoo dawarsanaya oo dadka gacanta u horsanaya, soo ma? Ninkan marka waa la qaban marka. Waalmariidu midka xanuunsanaya almakhuufu ee loo baqay calayhi korkiisagana waa la xajirinayaa, tasarufkaa loo diidaya. Fii maa zaada wixii ka siyaadsan baana tasarufka loo diidaya cala athuluthi, saddex meelood meel wixii ka siyaadsan. Ayib, wixii ka hoos ama ka hooseeya ama gaadhaya thuluthka dhib male. Waalcabdu addoonka waa midka u dambeeya, soo ma? Waa kii lixaad. Waalcabdu addoonka weeye alladii addoonkaasoo lam yu'dan aan loo idmin lahu isaga fi tijaarati ganacsiga aan loo idmin. Addoon sayidkiisii uu leeyahay ayaa isagana waxaa loo diidayaa, tasarufkaa loo diidayaa hadduusana sayidkiisu u idmin ganacsiga. Saas way macnaha.
Tanna waxaa loogu diidayaa lixaqi sayidihi, kaa dhexana waxaa loogu diiday lixaqi alwaratha. Saas way macnaha. Yacni ka u horreeya ee mufliska ah waa limaslaxati alghuramaa, dadka deyntala maslaxadoodaa loo xajirinaya. Kan mariidka xanuunsanayana waxaa loo xajirinayaa limaslaxati alwaratha. Kan addoonka ana waxaa loo xajirinayaa limaslaxati Sayid, sayidkiisa. Idan hadduusan ka haysanin isagana ganacsiga iyo tijaarada waa laga xajirinaya, waa loo diidaya way macnaha. Ayib, wa tasarufu sabiyi dheh, tasarufu sabiyi ilmaha yarkaa tasarufkiisa, waalmajnuun iyo midka waalan, waasafiihi iyo midka wax magaradka ah, hayru saxiixin. Ya sax maaha, ma wax kaloo idiin qoray? Soo inama dhihin saddexdii u horraysay ee uu ina yidhi waa la xajirinayaa, saddexdaasi markii la xajiriyo kadib xoolahooda hadday ku tasarufaan tasarufkaasi ma fulayo, sax maaha. Yacni ilmaha yarka ah tasarufka ganacsiga uu sameeyey, iibka iyo shiraha, tasarufaadka uu xoolihiisa ku sameeyo ma soconayo, saxiix ma noqonayso, waa la jebinaa, waa laga noqonaya heshiiska, yani badeecaduu gaday waa laga soo celinaya, ruuxii lacagtiisa waa loo celinayaa, ma soconayo, saxiix maaha macnaha. Wakadalika ruuxa waalan, ruux waalan intuu ku yimaado hadduu ku yidhaahdo jawaan bariisa iga gad lacagna ku siiyo oo bariiskii jiito, ya waa qalad inaad ka iibiso. Haddaad ka iibisana caqdigaasi sax maaha. Wakadalika safiiha markii la xajiriyey kadib waay, safiiha isagana xoolaha ku ciyaaray hayru saxiixin waay, tasarufkooda xoolaha ay ku tasarufeen hayru saxiixin, waa midaan fulaynin oo soconayn, shareecada yani miisaankeeda sax kuma. Wa tasarufu lmuflisi, midkii caydhoobay isaga tasarufkiisa markii la xajiriyey kadib oo tasarufka laga manciyey kadib buu iska tasarufay, yasixu waa asaxayaa fii dimmatihi qoortiisa inuu ku tasarufo iyo dayn iyo qaadashadeeda, duuna acyaani maalihi xoolihiisa cayntooda maya. Xoolaha uu markaa haysto ee dadka daynta kula ay codsadeen in looga qaado tasarufkiisana laga joojiyo, xoolaha unbuuna ku tasarufi karin, laakiin dimadiisa waa ku tasarufi karaa. Dimada maxaa laga wadaa? Bimacnaa qoortiisa dayn waa ku qaadan karaa, soo ma? Xoolihii haddii laga joojiyo suuqaasuu geli karaa, saaxiib buu yeelan karaa, dayn baa la siin karaa, dayntaasuu ganacsi wax ku wadwadan karaa, ma garat? Marka waxa uun laga joojinayo tasarufkiisa uusan ku soconaynin waa xoolaha markaa uu hayo, acyaani maalihi waay. Laakiin si kale hadduu u tasarufo dayn qaato oo dimadiisa uu tasaruf ku raadsado, wax ku raadsado lama diidayo markaa macnaha saas wey. Wa tasarufu lmuflisi midka caydhoobay tasarufkiisa, dabcan waa markii la xajiriye kadib waay, yasixu waa asaxayaa fii dimmatihi buu ku asaxaya, sida maalan inuu wax daynsado, maalan inuu yani salamkan soo marno oo kale inuu wax ku iibsado, dimo waay. Duuna acyaani maalihi xoolihiisa cayntooda yani aan ahayn, yani xoolaha laftooda way macnaha. Leanno markaa dadka quramada ee loo danaynayay kuma dhibaatoonayaan, soo ma? Dadka quramadihii inuu ninkan intuu daymo qaato markaa kadib uu wax soo saaro, bal iyagayba maslaxo u tahayba, leanna wuxuu dib ka keeni doono soo uun wixii iyaga ka laabnaa loo gudi maayo, saas wey. Wixii markaa uu haya gacantiisa umbaa laga qabanaya, hadduu si kalesta wax u raadsado markaa laga xajirin maayo. Wa tasarufu lmariidi midkii jiranaa tasarufkiisa fii maa zaada wixii ka siyaadsan uu ku tasarufo cala athuluthi, thuluthka wixii ka siyaadsan tasarufka uu ku sameeyaay mawquufun waa mid la istaajinayo calaa ijaazati alwarahati dadka dhaxal kale oggolaanshahooda min bacdihi gadaashiisa ay oggolaadaan. Mariidka soomaynaan isagana waa la xajirinaya. Ayib, maxaa laga xajinaya baynu nidhi? Thuluth iyo waxaa loo oggolaanayaa thuluth iyo wixii ka yar, soo ma? Ayib, thuluthayn baa laga mancinaya. Hadduu thuluth wax ka badan uu qaybiyo ama ku tasarufo, thuluthka wixii ka siyaadsani waxaa lala sugayaa oggolaanshaha dadka dhaxalka leh. Weliba goormaa oggolaanshahooga la sugayaa? Markuu dhinto kadib, soo ma? Maalan wuxuu lahaa 10 milyan buu ka tegey ama 9 milyan buu ka tegey, meequu xaq u leeyahay inuu qaybiyo?
Ya 3 milyan. 3 milyan muusa qaybinina, 5 milyan buuba qaybiyeyba. Saddex waa la bixin, labada soo hadhayna meel baa la dhigi. Maxaa la sugi? Ha dhinto. Markuu dhinto kadib baa waxaa lagu noqonayaa dadkii dhaxalka lahaa. Waxaa la leeyahay, ma ogoshihiinoo sidaa uu u bixiyey raalli ma ku tihiin? Idinkaa xaqa iska leh. Hadday markaa oggolaadaan sidaasaa lagu wadayaa, hadday diidaanna waa xaqooda, iyagaa loo qaybinaya, waa dhaxal. Markaa macnahaasuu ka wada ijaazat alwaratha yuu ku istaagaya. Wa tasarufu almariidi, midka jiran tasarufkiisa, fii ma zaada cala thuluthi, thuluth wixii ka badan korkiisa uu ku tasarufaayey, mawquufun waa mid la istaajinayo wey. Yaani fulinta waa la istaajinaya. Maxaa lagu istaajinayaa? Calaa ijaazati alwarahati, waxaa lagu xidhayaa warasada dadka dhaxal kale ogolaanshahooda dhammaantood ay ogolaadaan, min bacdihi, gadaashiisa. Maxaa gadaashiisa loo yidhi? Ay bacda mowtihi waay. Maxaa loo leeyahy? Leanna waxa way intuu nool yahay odaygiioo meesha soo fadhiya, haddii la yidhahdo carruurtii war ma ogoshihin, ma nin baa dhihi ma ogoli? Odaygii baaba noole, waaba laga baqay, soo ma? Habaar baa laga baqaya ugu yaraan. Saas daraaddeed bresharkaasaa laga gudbayaa. Markay awood yeeshaan oo ayagu markaa odaygiina god ku hubsadeen baa la leeyahy war ma ogoshihin? Hadday okay dhahaan markaa okay. Ayib. Wa tasarufu alcabdi, addoonka tasarufkiisa, yakuunu wuxuu ahaanayaa fii dimmatihi, tasarufkiisa oo yakuunu ahaanaya fii dimmatihi qoortiisa, yutbacu waa loo raacanayaa bihi isaga bacda cidqihi, xorayntiisa kadib. Bimacnaa waxaa ka wadaa addoonka soomaynaa dhin sayidkiisu hadduusan u idmin tijaaro kuma tasarufi karo, soo ma? Waa laga mancinaya. Ayib. Alaab maba kala gadina, dayn buu qaatay oo dayntiibuu ku tasarufay, sayidkiisuna ma idmin. Dad buu dayn ka qaaday, dayntiibuu kala rogay, salam buu wax ku gaday, hawshaasuuba galay, waana addoon oo sayid baa iskale, nin baa iskale. Maxaa la samaynayaa wey? Waxay noqonaysaa yutbacu bihi, waa loo raacanayaa bacda cidqihi, markuu xoroobo kadib, addoonnimada markuu ka baxo kadib, markaa unbaad raacani ood waxaagii u raadsani. Laakiin intuu addoon yahay dee nin baaba iskale way macnaha. Ayib. Maxaa yeelay sayidkiisa uma idmin waay. Faslun. Wayasixu alsulxu maca aliqraar. Bimacnaa waa loo raacanaya. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa yani yastariduhu albaa'ic, yani waxaad ka soo ceshanaysaa markuu xoroobo kadib. Sidiisaba addoonka loo ogol yahay inuu tijaare iyo ganacsi dhadhaaq iyo dayn qaato addoonoo dhan ma aha. Addoommadaa noocyo ah. Addoon mukaatabaa jira oo shaqaysan kara, addoommada qaar shaqaysan karaa jira, mid mubacadaa jira oo qayb addoonka ah qaybna xorka ah, kuwa noocaasaa jira. Mid waxaa jira yani addoon kulli ah, raqiiq yani kulli ah ayaa jira. Marka yani qaar waxaa jira ganacsi geli karo oo tasarufi karo oo dhaqdhaqaaqi karo oo wax daynsan kara. Kaasoo kale sayidna waa leeyahay, markuu xoroobaad waxaagii ka soo ceshanaysaa. Ayib. Faslun. Halkan wuxuu ka gudagalay sulxigii, yani sulxiga ayuu meesha ka gudagalo. Sulxigu waa caqdi muranka iyo doodda lagu dhammeeyo, waa tanaasul labada ruuxee wax isu haystaay mid uu tanaasulo ama isu tanaasulaan, sulxu baa la yidhahdaa, waa heshiis. Waana yani waxay yidhaahdaan dadka ishaysadkooda markay ishaystaan in sulux dhexdooda laga shaqeeyo ayaa ka fiican in bir lagu gooyo oo xugum sharciya lagu kala jaro. Ayada lafteeda waa xugum sharciya, sooma? Sulx, asulxu sayid laxkaam bay dhahaan, leanna labada ruux markay isu tanaasulaan ayagoo raalli ah bay kala tegayaan, soo ma? Oo isu tanaasulay oo raalli ahoo isa saamaxay. Laakiin haddii maxkamadi goyso, mid baa cadhaysan, soo ma? Labadooda mid baa xanaaqsan, kii wax loo gooyomay kii kale waa xanaaqsan yahay, qalbigoodu saafi isuma ah. Saas daraaddeed sulxu mar walba waa fiican yahy. Waa sulxu khayr, soo ilahi ma dhih, waa sulxu khayr, waa xuquuq. Ayib. Wayasixu waxaa asaxaya asulxu, sulxii waa asaxaya, heshiiska dadka dhexdooda isu tanaasulayaan waa asaxayaa maca aliqraari, qirid lala qabo, fil amwaali, xoolaha dhexdooda. Yacni wuxuu leeyahay, doonaya inuu ku yidhaahdo suluxu wuxuu asaxayaa Marka xaqa lagu muransan yahay laysu qirsan yahay. Ya war xaqan waad igu leedahay waana kuu qirsanahay, ayib, laakiin iyo waa igu adagta, ma bixin karo. Waayahay, haaf iska daaya, haafka kale isii. Maca aliqraari muxuu meesha ka saarayaa? Xaq aan laysu qirsanayn oo lagu muransan yahay sulux lagama galo. Xaqan marka hore waa in meel la saaro, yaa lagu leeyahay, ma qirsan yahay, markhaatiya ma loo hayaa. Marka hore waa inuu xaqu caddaado. Markuu xaqu caddaado kadib ayaa markaa waxaa imaanaya tanaasulo, sulx in laga dhex galo, la yidhaahdo war wax ka dhaaf, war wax dhaaf, war adiguna inta kale bixi. Soo maarti Shaaficiyadu marka waxay qabaan xaq la inkirsan yahay ama aan caddayn sulux kama suuroobi karo maca aliqraar, waa in cidda lagu sheeganaya ay qirsan tahay xaqa. Ayib, waana inuu fi lamwaal yahay, xoolaha laysku leeyahay waay, fi lamwaal althaabita fi dimma. Wamaa afdaa iyo wixii gaadhsiiya, wixii ku gaadhsiiya ilayha xoolaha ku gaadhsiiya. Yaani suluxu xaggee buu galaa? Suluxu wuxuu galaa xoolo laysla qirsan yahay. Waxaa kaloo uu galaa waxaan xoolo ahayn laakiin xoolo natiijada ugu dambayso xoolo ku gaadhsiinaya, isagana sulux waa laga geli karaa. Oo waxaa ka mid a maalan alcafwu can alqisaas oo kale, alcafwu can alqisaas oo kale. Qisaasta ruuxa aad ku yeelatay, ruuxan ama walaalkaa dilay ama ruux ehelkaaga dilay aad qisaasta ku yeelatay, haddaad ka cafido sulxi baad la geli kartaayo magtii wax ka badan baa heshiis lagula geli karaa. Saas way macanaha, sida xadiiska ku soo aroray Abu Daawuud iyo haa, ma rabaa inaan kaa daayo, muxuu ahay, dilka kaa daayo, haa ayib, magtu 100 bay ahayde 30 ku soo dar, waaya khalaas. Soo ma waxa heshiiska laga gelaya, sulxa laga gelaya markan hore waa cafi qisaastii laga cafiyey ee xoolo maaha, laakiin maxaa ka dhalanaya? Ya natiijadu waa xoolo, soo ma? Macnahaasuu ka wadaa wamaa afdaa ilayha ay ila alamwaal, wixii xoolo ku gaadhsiiyo natiijada xoolo ka dhalanayaanna sulx waa laga geli karaa. Ayib, wa huwa sulxu nawcaani, laba nooc wey. Ibraa'un cafin, ibraa'un beriyeelid, ruuxa dimadiisa inaad beri yeeshood saamaxdo, wa mucaawadatun iyo ka bedelasho. Maxaa laga wadaa? Wuu fasiri doonaa. Yacni ibraaga iyo mucaawadada labadaasuu u qaybsamaa. Maxay kala yihiin? Falibraa'u beriyeeliddu waxa weeye iqtisaaruhu ruuxii inuu ku gaabsado min xaqihi xaqiisa xaaluu ka mid yahay calaa bacdihi xaqa qaar ka mida inuu ku gaabsado. Yacni ibraaga waxaa la yidhahdaa ruuxan wixii aad ku sheeganaysay uu kuu qirsanaa baad qaarna ka tanaasushay qaarna ka qaadatay. Maxaa la yidhahdaa ka ibraa baa la yidhahdaa. Ibraaga muxuu macnaha dimadiisii qoortiisii baad wax ka cafiday, waxbaad ka saamaxday. Kaas waxaa la yidhahdaa ibraa baa la yidhahdaa. Walaa yajuusu ma bannaana tacliiquhu kaa ibraaga in lagu xidho calaa shardin, shardi in lagu xidho ma bannaana. Yacni inaad tidhaahdo muxuu ahaayey maalan markii la gaadho bisha hebla ama taariikh hebel la gaadho ayaan xoolahaas qaarna kaa saamixi qaarna isiini, soo ma? Shardi baa ku xidhan markaa lama ogola. Waxau leeyahay bimacnaa marba hadduu yahay suluxu ibraayah oo xoolihii wax ka tanaasusood saamaxday, inta kalee kuu dhiman shardi kuma xidhi kartid, asaguna kuma xidhi karo. Ya waa in laysa siiyo, saas way macnaa. Ayib, waalmucaawadatu nooca mucaawadada waxa weeye, yani suluxu wuxuu u dhigmayaa sidii nebiguba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku yidhi labadii ninee masaajidka dhexdiisa isku qabsaday, soo garan maysaan? Ha ee hadalku ka taagtaagmay ee uu mid lahaa muxuu ahay wallahi inaanan kaa dhaaf warniyo, nebigu u yeedhay sal alla alay wasalam, ha ee uu nebigu u tilmaamay war haaf ka daa, kan kalena uu yidhi war inta kale gud, soo maarti? Ha leanna haddiiba laguu tanaasulo wax lagaa dhaafay inta kale haddana shardi in lagu sii xidhaa may miiska saar waay macnaha. Ayib, waalmucaawadatu nooca labaad ee mucaawadada waxa weeye ee wax ku bedelashada. Mucaawadadu waa inaad shaygii shay kale ku bedelato, shay kale wax kale inaad dhaafsato waay.
Ayib, waxaa la yidhahdaa cuduuluhu inuu ruuxu ka leexdo oo uu ka iisho can xaqihi, xaqiisii inuu ka leexdo, ilaa hayrihi, xaqii waxaan ahaynna u leexdo. Ayib, ninkii wax sheeganayey ee xaqa sheeganayey ayaa xaquu sheeganayay intuu ka leexdo buu wax kale ku bedelanaya. Maalan guri buu ku sheeganayay ama guri qaar ka miduu ku sheeganayay, wuu u qiray inuu ku leeyahay, kadibna wuxuu ku yidhi gurigii waxaad iigu beddeshaa ya dhul kale iigu beddel, soo ma? Ama gurigii mara iigu beddel, dhar iigu beddel. Soo iima qirsanid? Haa, bas shaygii isaga in kugu lahaa wax kale igu sii, wax kalaad ku qaadanaysaa. Marka muxuu noqonayaa mucaawado? Maxaa loogu magacaabay marka? Mucaawadadu waxa weeye shaygaagii aad ku lahayd baad wax kale ku beddelatay oo aad ku kala iibsateen. Yacni waa sida beec oo kale marka, kaana idinkoo wax kala gatay oo kale marka ka dhiganta. Sidaas daraaddeed buu wuxuu yidhi wayajrii waxaa ku dureeraya oo ku soconaya calayhi korkiisa suluxa noocaasa xukmulbayci, beeca axkaamtiisa marka ku soconaysa. See ugu soconaysaa macnaha? Axkaamta beeca waataan soo marnay macnaha, oo ahayd maalan yani shufca inuu beecu leey wixii la kala iibsado waa imaan doontaa, ceeb hadday ku soo baxda in la radinayo, la celinayo, yani waxa weeye shart khiyaarkii, khiyaarulmajliskii, axkaamtaan soo marnay beeca ku soo marnay, soo ma garanaysaan? Axkaamtii beeca ku soconaysa marka. Sababtu maxay tahay? Yani jahaaladii iyo qararkaa laga ilaalin, soo ma? Soo maynaan soo marin? Jahaale iyo qarar baa laga ilaalin, axkaamtii beecay qaadanaysa, leanna waa beec xaqiiqa ah. Beec maxaa la yidhahdaa? Soo inaad wax isku beddelataan maaha, laba shay isdhaafsataan. Ficlan waaba sidiiba, guri baad igu lahayd, gurigii aad igu lahayd baad dhuligaga beddelatay, soo kala iibsi maaha. Axkaamtii beeca marka noocaa ku soconaya, suluxa noocaas oo kaleeta. Nacam. Wayajuusu waxaa bannaan lilinsaani, insaanka waxaa u bannaan an yushrica inuu soo saaro rawshanan, ya garab, derbi soo baxaya oo garab ah, fii ariiqin jid dhexdii inuu ku soo saaro, naafidin oo fulaya, jid weyn oo la qaadahayo horay u baxaya, bixaysu meel laa yatadararu ayna ku dhibaato mudanaynin almaaru midka maraya bihi isaga uusan ku dhibaato mudanaynin. Walaa yajuusu ma bannaana fi darbi luuqa almushtaraku ee dadka ka dhaxeeyaay ma bannaana in rawshanka lagu soo saaro ilaa biidni shurakaa, dadka uu ka dhaxeeyo idankooda mooye. Meeshan wuxuu gelayaa deegaanada, culimmadu wax walba waa ka hadleen. Deegaanka marka la wada degan yahay, adiga boos baad ku leedahay, balood baad ku leedahay, baloodkaaga jidad baa maraa. Jid waa jid caam ahoo waa jidkaa dadku wada marayaan, waxaa la yidhaahdaa shaaricna waa la yidhaahdaa, dariiq naafidana waa la yidhahdaa, waa jidka guudee la marayo. Waxaa kaloo jira jidad yar yar ah oo zaqaasiqna waa la yidhahdaa, jidad yar yar ah oo dhowr guri u dhaxeeya ama guryo aan badnayn u dhaxeeya soona xidhmaya. Ya waa jidaan horey usii soconaynin, laakiin dadka intan deganunbaa isticmaalayo guryahoodu ku soo jeedaan. Ya jidka yarka ana waxaa la yidhaahdaa ee dad kooban isticmaalayaan oo guryahoodu meesha ku yaallaan soona xidhmaya, kaana waxaa la yidhaahdaa addarbu baa la dhahaa, addarbu kaasaa la dhahaa. Marka markaad kala fahanto dariiq naafid ah iyo derbi oo jidkii yaraa ee dhowrka guri isticmaalayeen ee xagga ka soo xidhmahayay, axkaamtooduu ku siinaya. Marka halkan marka baloodkaagu ku yaallo, jidka weynee ku hormara maxaa kuu bannaan? Wuxuu ku yidhi kuuma bannaana gurigaaga intaad korkiisa derbi ka soo bixiso, derbigaa inaad ku soo bixiso jidkii dadku marayeen, haddii dadka maraya ay ku dhibaatoonayaan. Ya waa tan hadda la sameeyo, soo midaan arkin guriga marka dabaqa koowaad la joogo soo derbi ma soo baxo, ya oo jidka xaggiisa ma soo aado, lama hoos maro. Ya kaa waay rawshanka, kaasuu ka hadlaya. Kaas derbigaa marka guriga ka soo baxaya jidka la marayo soo aadaya xaggiisa, kaas wuxuu ku yidhi wayajuusu lilinsaani, insaanka waxaa u bannaan an yushrica inuu soo saaro rawshanan, derbigaa garabka ahee gurigiisa ka soo baxaya, Fii ariiqin inuu ku soo saaro naafidin oo caam ah, jid caam oo la wada marayo inuu ku soo bixiyo derbiga noocaasa waa u bannaan tahay, laakiin goormo waay? Bixaysu meel laa yatadararu uusan ku dhibaatoonaynin almaaru ruuxa maraya bihi isaga. Dadka jidkaa maraya waa inaynan ku dhibaatoonin. Ayib, yacni waa inay dadku si saani ah hoostiisa u mari karaan. Hadday dadka keliya marayaanna waxaa laga wadaa waa inuu kor uga qaado dadka jooggooda iyo qiyaastooda, waa inuu kor uga qaado. Haddii gaadiid marayana waa inuu gaadiidkaas kor uga qaado oo aynan ku dhibaatoonin. Haddii dadku ku dhibaatoonayaan ama gaadiid maraya ku dhibaatoonayaan, markaa laguma ogola inaad derbigaas waddada ku soo bixiso macnaha. Ayib, tan dambena wuxuu yidhi hadda ma aha jidkii guud, ma aha, waa jidkii dhowrka guri u dhaxeeyee derbiga ahaa. Hadduu wuxuu derbi yahay markaa lagula leeyahay guryaha soo jeeda iyo adigaa isla leh, jidkaa soo xidhmayee idinka dhexeeyee yarkaa asaga derbi kuma bixin kartidba ilaa inay kuu idmaan dadka kula leh mooye. Oo yaa ila leh? Ya waxaa ila leh dariska, dadka jidkan isticmaalaya guryahooda ku yaallaan oo dhan ayaa shuraka ah. Saas daraaddeed hadday kuu fasaxaan derbi waad ku soo saari kartaa rawshan, hadday kuu fasaxi waayaanna kuuma bannaana. Saas way macana. Walaa yajuusu ma bannaana rawshankii in la soo saaro fi derbi, jidka yarkee cidhiidhigaa in lagu soo saaro almushtaraki ee dadka ka dhexeeya, ilaa biidni shurakaa, dadka ee isla leh ee uu ka dhexeeyo idankooda mooyaane. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu lbaabi, iridaadii inaad soo hormariso fi derbi, jidkii yaraa ee yaani xaafadda gelayay inaad ku soo hormariso almushtaraki ee dadka ka dhexeeyey. Walaa yajuusu ma bannaana ta'khiiruhu, iridaadii inaad dib dhigto oo aad gadaal u durkiso ma bannaana ilaa biidni shurakaa, dadkaa wax kaala dhexeeyaan idankooda mooyaane. Masaladiina waxa weeye ruux walba horta jidka wuxuu ku leeyahay inta gurigiisa ku aadan. Hadda lafteeda waa sida ay tahay taqriiban andimada jirtahay. Ma ogtihiin nidaamiyadan hadda adduunka ku socda in badanoo ka mid ah muslimiinta laga qaatay, leanna xadaaradooda iyo ilbaxnimadooda waa ka horraysay, reer galbeedka wax o dhan waa ka horraysay. Marka andimadii deegaanka iyo magaalaynta iyo shuruucdeedii oo laakiin abtirkii laga gooyey bay qaateen, waxna waa ku dardareen, yaa sumadii bay ka jareen inuu islaamku leeyahay muslimiinta ka soo jeeday ka gooyeen. Marka waa tii waay. Waxay leeyihin marka, wuxuu ku leeyahay marka gurigaaga inta ku aadanee jidka yarkaa kaga aadan, haddii iridaadu ay jirto dhanka laga soo galo jidka yarkaa, jidka yarkaa meeshuu ka soo bilowdo, iridaadu hadday xagga jirto, ma kuu bannaan tahay iridaada halkaa intaad ka soo durkiso ya inaad xaggii jidka u durkiso, meesha jidku ka soo bilaabanayay inaad u durkiso waa kuu bannaantahay. Inaad se ka durkiso oo dhankii uu ku dhammaanahayay aad u durkiso waa isla boloodkaagii oo iridaada xagga u durkisose kuuma bannaana ilaa inay kuu idmaan mooye. Waa sidee? Maalan kaba soo qaad boloodkaagu waa sidan, intanaa boloodkaagii ah, jidka laga hadlaya guryaha u dhaxeeya xagguu ka imaanaya, soo ma? Boloodkaagu markuu intaa yahay irid baa halkan kaaga baxsan, iridda gurigaagu waa halkaa, iridda halkaa ku taalla boloodkaagii weli qayb baa kuu laaban. Iriddaa intaad soo durkiso xagga jidku ka imaanayo waad u soo durki kartaa, ama iriddii hore iska xidh ama tu labaadba baxso. Laakiin iriddii halkan ka baxsanayd mid kaleeto inaad halkaa ka bixisood xaggaa u durkiso, meesha jidku ku dhammaanayo inaad u durkiso, ama tii hore xidh ama tu labaadba ka baxsee, kuuma bannaana ilaa inay kuu idmaan mooye. Ya sababtu maxay tahay? Halkan markay iriddu ku taallo dhulka jidka intaad ka isticmaalaysaa yaraanaysa, soo ma? Laakiin markaad iriddaada durkiso jidkii intaad ka isticmaalaysay baa badanaysa. Ma la fahmi? Waa masalo waxoogaa u baahan oo fiirsi u baahan waa. Sidaas daraaddeed maadaama iriddan aad durkisanaysa ay keenayso inaad jidka siyaado isticmaali doonto, saaxiibadaa waa inay ku idmaan.
Haddaadse durkisood xaggii jidku ka imaanayeyba u durkiso, adaa xaqaagii ka sii tanaasulayo, qayb baabad iyagii uga tagtayba, leanna jidka meesha laga baxayo unbaa u badan tahay inaad isticmaasho, soo maa? Saas way macnaha. Marka cibaarada aynu ku noqono, wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi taqdiimu lbaabi, ciddii iridi u furan tahay, taqdiimu lbaabi, iriddii in la soo hormariyo, fi darbi, jidka yar dhexdiisa, almushtaraki ee dadka ka dhexeeya, in iriddaa la soo hormariyo way bannaanta. Xaggee loo soo hormarinayaa? Ya xaggii jidku ka soo bilaabanayay dhankaa waad u soo durki kartaa oo iriddii waad u soo durkin kartaa, taqdiim waay markaa. Walaa yajuusu ma bannaana ta'khiiruhu, iriddii in la dibdhiga ma bannaana. Oo xaggee loo dibdhigo? Dhanka iriddu dhinka jidku ku dhammaanayo dhankaa inaad u durkisana ma bannaana, ilaa biidni shurakaa, dadka kula leh jidka inay kuu idmaan mooye. War ma la fahmi se waxbaa idinku dhima? Tamaam. Faslun, halkaa wuxuu kaga baxay, bimacnaa waxaa la ilaalinayaa yaani dadkan xuquuqdooda, inaad derbi ku bixiso iyo inaad jidka qaabka loo isticmaalayo iyo shuruucdii lagu wada isticmaali lahaa, dadkuna ku kala nabadgeli lahaayeen, cadaaladana lagu ilaalin lahaa wey macnaha. Faslun wa sharaa'itu alxawaalati arbacatu ashyaa. Meesha wuxuu ka gudagalay xawaalada. Xawaaladu maaha lacagaha la xawilayo, ee waxaa la yidhahdaa alxawaala shareecada ama fiqiga waxaa loo yaqaanaa waa caqdi iyo heshiis keenaya dayn nin lagu leeyahay intay ka wareegto nin kale in lagu yeesho. Fahno waxa waaye waa saddex nin, anigu Faarax baan dayn ku leeyahay, Faaraxna Maxamed buu dayn ku leeyahay. Saddexdii ninee daynta isku leh, adigii aan daynta kugu lahaabaa waxaa tidhi warniyow dayntaydii dayntaad igu lahayd yaa aniguna hebel baan ku leeyahay iyadoo kale, aniga intaad iga wareegto hebel ku wareegoo ka qaado, hebel ka raadso, soo ma? Marka xawaalale waa wareejin, ruuxii daynta kugu lahaa baad wareejinaysaa oo waxaad ku wareejinaysaa cid aad adigu dayn ku leedahay, halkaasuu ka raadsanaya. Marka xawaaladu taa iyadaa wey. Wa sharaa'itu alxawaalati, xawaalada yacni wareejinta daynta la wareejiyo shuruudeedu arbacatu ashyaa, waa afar shay. Ta koobaad waxa weeye rida almuxiil, afar shay waa rida almuxiil, kan wax wareejinaya waa inuu raalli ku noqdo wareejinta. Waxay kale yihiin kan wareejinaya wardayntii aan igu lahayd hebel baan ku leeyahay ku wareeg dhahaya, muxiil baa la dhaha, muxiil waa wareejiye. Midka daynta isaga ku lehee uu wareejinayana muxtaal baa la dhahaa. Kan lagu wareegahaya isagana waxaa la yidhahdaa muxaalu calayhi baa la dhahaa. Intaba wuu keenayaa. Marka wuxuu yidhi marka waxaa shardi ah rida almuxiil, kan wax wareejinaya waa inuu raalli yahay, soo ma? Anaad dayn igu leedahay, waxaa tii niyo hebel igu wareeji, anigu waa inaan raalli ku noqdo inaad dayntaad igu lahayd inaan kugu wareejiyo nin kale oo anugu aan dayn ku leeyahay, waa inaan anugu raalli noqdo, waa inaan ku qanco. Qasab iguma ah haddaad igu timaadoo tidhahdo warniyo dayntaan kugu lahaa adigii waad i warwareejinaysaaye hebel oo dayn ku leedahay baan ka heli karaa igu wareeji, qasab iguma aha, waa haddaan ku qanco raalli ku noqdo, soo ma? Marka rida almuxiil waa shardi. Waxaa shardi labaada wa qabuulu almuxtaal, midkii wareejinta midkii la wareejinahayeyna waa inuu isaguna aqbalo. Anaa kula soo doonto waxaan kugu yidhi warniyow dayntii aad igu lahayd hebel ku wareeg, ma qasabaa inaad iga ogolaato? Maya, waa inaad aqbashood adiguna raalli ku noqoto. Saas way maanaa qabuulu lmuxtaal, ka la wareejinayana waa inuu aqbalo. Soo laba ma. Wa kownulxaqi, shardiga saddexaadi waxa weeye wa kownulxaqi, xaqa ahaanshihiisa mustaqiran daynta waay. Daynta la wareejinayo waxaa la yidhahdaa muxaalu bihi baa la dhahaa. Muxaalu bihina waa dayntaasina waa inuu yahay mustaqiran mid sugan fi dimmati, qoorta ku sugan. Dayn sugnaatay oo laysku leeyahay waa inay tahay. Muxuu meeshaa ka saarayaa? Wuxuu ka saarayaa dayn aan weli sugnaanin. Dayn aan weli layskuba yeelaninba lama wareejin karo. Maalan inaad tidhahdo war hebel baan dayn ka qaadan doonaaye, ya ka qaadan doonaaye, maya.
Waa inay dayntu tahay dayn mustaqira fi dimma, mar hore dhammaatay oo laysku yeeshay waa inay tahay. Ayib, oo aan khiyaar ka furayn, dayn aan laga noqon karin, khiyaar ka furayn, sugnaatay, saa waa inay tahay macnaha. Wa kowni alxaqi, iyo xaqa ahaanshihiisa waa dayntee, mustaqiran mid sugan waa inuu yahay fi dimmati, dimada ku sugan. Waitifaaqu maa fi dimmati almuxiili waalmuxaali calayhi, waa inay iswaafaqaan oo isla eg yihiin labada qoorood waxa lagu leeyahay. Ya muxiilka wax wareejinaya qoortiisa daynta lagu leeyahay iyo ka lagu wareegahayo, almuxaalu calayhi, ka lagu wareegayo daynta lagu leeyahay dimadiisa saaran, labada daymood waa inay isla eg yihiin. Soo ma? Soo saddex nin mooyaan maynaa dhehen oo daymo iskule waayo. Daynta laysku wareejinayo waa inay isla egta, muhiimaddu intaa waay. Soo ma? Dayn waxaa wareejinaya muxiilka, wuxuu ku wareejinayaa ninkuu daynta ku lahaa buu oo ah muxaalu calayhi ah bay dayntii ku wareegaysaa. Dayntan la wareejinayo iyo ta lagu wareegayo waa inay isla eg yihiin, iswaafaqaan, bimacnaa waa inay isla eg yihiin. Ayib, oo haddii maalan aad hebel ku leedahay maalan, muxuu ahaaye, adigana lagugu leeyahay, kaba soo qaad bariis lagugu leeyahay, adiguna qamandi baad hebel ku leedahay. Ya war bariis baad igu lahaydee qamandi ka raadsan, ma soconayso? Ma soconayso, soo ma? Ama meehee dayntaadii waxay ahayd 10,000 bay ahayd, 5,000 baan ku leeyahay, kac ka raadso idhaaf oo shantaydii kalena, soo ma? Marka waa inay labada daymood isla egyihiin way macnaha. Waitifaaqu maa fii dimmati almuxiil, waa inay iswaafaqdo maa fii dimmati, isla eg tahay waa maa fii dimmati almuxiil, waa inay iswaafaqdo, dhinac walba iska waafaqdo waay. Maa fii dimmati almuxiil, daynta ka wax wareejinaya qoortiisa ku sugan, waalmuxaali calayhi, wa fii dimmati almuxaali calayhi, kan lagu wareegahayo qoortiisa daynta ku sugan, labadaa daymood waa inay iswaafaqsan yihiin. Ayib, xaggay iska waafaqsan yihiin? Filjinsi waa inay iska waafaqaan. Waa inay xagga jinsiga iska waafaqaan oo ay maalan raashiin iyo raashiin noqdaan, maalan lacag iyo lacag waa inay noqdaan, dhul iyo dhul waa inay noqdaan, soo ma? Jinsiga guud waa inay iska waafaqaan. Kow, wanawci, noocana waa inay iska waafaqaan. Markii raashiin laga yimaado, raashinku noocyo sooma, noocana waa inay iska waafaqaan. Waalxuluuli, xilligii la kala qaadan lahaa, xagga xilligaa la kala qaadanayana waa inay iska waafaqaan, soo ma? Oo maalan daynta aad igu leedahay wakhtigeedu waa bil, anigu ninkaan kugu wareejinayo dayntaan ku leeyahay waa sanad, isma waafaqaysa marka, leanna adiga dayntaadii bil kadib inaad qaadatay ahayd, soo ma? Nin sanad laga sugahay haddii lagugu wareejiyo maxay noqonaysaa? Soo darar maa? Sanad inaad sugtay noqoni, mana soconayso. Saas daraaddeed alxuluul, wakhtiga la kala qaadanayo wey, wakhtiga la kala qaadanayo deyntu ay waajibaysana waa inay iyadana isaga mid yihiin oo iska waafaqaan. Wata'jiili, dibdhigiddana waa inay iska waafaqaan. Yaani wakhtiga loo qabtay ee dambeeyana hadday mu'ajal tahay oo xilli dambe la kala qaadanayana waa inay iska waafaqsan yihiin, bil kadib, sanad kadib waa inay iska waafaqsan yihiin. Xuluulkana waa iska waafaqsan yihiin hadday hadda tahayna oo wakhti dambe ayna lahayn oo haddaba ay laasimtay oo hadda la kala qaadan karana waa inay iska waafaqsan yihiin. Xuluulku waa macnaha, ta'jiilkuna waa dibdhigidda, intaba waa inay iska waafaqsan yihiin. Wa tabra'u, way beri noqonaysaa, bihaa xawaalada sababteeda waxaa ku beri noqonaysa dimmatu lmuxiili, midka wax wareejiyey qoortiisu way beri noqonaysaa. Ayib, maxaa laga wadaa? Haddii aan ku idhaahdo daynta hebel ku wareeg oo ka qaado dayntaad igu lahayd, adiguna aad raalli ku noqoto, labadii daymoodna isla eg yihiin, sidaana aad ku kala baxdaan, ninkii ku wareejiyey dib dambe uguma soo noqon kartid. Kii aad ku wareegtay ama ka hel ama ka waa, xataa hadduu ku yidhaahdo adeer bannaanka mar, soo ma? War nin balaayo qabaad igu wareejisay xoolahayga adaan kugu leeyahay, socon mayso, marka hore ka fiirso, soo ma? Laakiin haddaad wareegto waxaa beri noqonaysa, tabra'u way beri noqonaysaa dimmatu lmuxiil, kan wax wareejiyey qoortiisu way beri noqon, waxba lagu yeelan maayo. Ninkaa kale ama ka hel ama ka helin, hawshaadu waa wareegtay wey macana, waa israacday, duuduub ku tag. Ayib, in wareegiddaasi waa sunno. Haddiiba ninka aad isleedahay waad ka heli kartaa xoolahaaga Lagu soo bandhigoo wareeg lagu yidhaahdo, waa sunno inaad wareegto. Maxaa yidhi nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi matlu lghaniyi dulmun, faidaa utbica axadukum calaa malii'in aw maliyin falyatbac. Ruuxa lagu raaciyey ee lagugu wareejiyey hadduu yahay nin xoolo haysta, waxaagana aad ka helayso, ku wareeg, soo ma? Ku wareeg, waa sunno. Yani amarku istixbaab buu faa'iideyn bay leeyahay. Ayib, faslun wayasixu damaanu duyuun. Halkan wuxuu ka gudagalay kitaabu damaan. Damaanaddana waxaa la yidhaahdaa iltizaamu xaqin haabitin fii dimmati alghayr, yacni xaq cid kale lagu leeyahay inaad adugu islaasimiso ood qoorta saarato, ama cayn shay inaad damaanto oo xilligii loo baahdo anaa keeni aad dhahdo, ama xilligii loo baahdo anaa keeni aad dhahdo, ama shaksi la rabo laf ahaantiisa baad damaanatay oo markaasaa tidhi xilligii loo baahdo anaa keeni. Markaa kafaalay noqonaysaa markan dambe, markaad waxaad kafaalaysa badan uu yahay jidh, sii daaya, anaa mas-uulka ah, xilligii loo baahdana anaa ninkan keenaya, kafaala la yidhaahdaa, damaanana way noqonaysaa markaas. Ayib, hadday xoolo iyo ku saabsan tahayna damaano keliyay noqonaya. Ayib, macnahaasuu ka hadlay. Wayasixu waxaa asaaxaya buu yidhi damaanu duyuuni, deymaha damaanidooda almustaqirati ee sugnaaday fi dimmati qoorta ku sugnaaday ruuxa lagu yeeshay. Ayib, idaa goortii culima la ogaado qadruhaa qadarkeeda marka la ogaado, daynta la isku leeyahay haddii la damaano oo aad tidhaahdo dayntaad hebel ku leedahay anaa damiinkaaga ah, ya anaa ku siinaya, markaas way bannaantahay, waa asaxaysaa damaanadaas. Goormay asaxaysaa? Marka la og yahay qadarka daynta. Ayib, qadarka daynta haddaan la ogeyn oo ruuxu wuxuusan ogeyn uu damaano, markaa ma asaxaysa leeyihi. Daynta jinsigeeda, nooceeda, qadarkeedii, qiyaasteeda waa inuu og yahay ruuxa damaanadda qaadaya. Markuu sidaa damaanad ku qaado markaasi damaanadu waa asaxaysaa. Ayib, kan damaanadda qaadayaay daamin baa la yidhaahdaa. Kan dayntiisa raba ee wax loo damiinayana waxa loo damaanayana waxaa la yidhahdaa madmuunu lahu baa la dhahaa. Kan wax laga damaanaya daynta lagu leeyahayna madmuunu canhu baa la dhahaa. Daynta lafteeda la damaanayana madmuunu bihi baa la dhahaa. Saas way macnaha, saasaa loo kala isticmaalaa. Wayasixu waxaa asaxaya damaanu duyuuni deymaha damaanidooda almustaqirati ee sugnaatay fi dimmati dimada ku sugnaatay. Meeshaa wuxuu ka ixtiraasayaa haddayna dayntu weli aynan sugnaanin. Ayib, haddayna dayntu weli sugnaanin oo ay si rasmiya laysugu yeelanin lama damaani karo. Oo maalan haddaad tidhaahdo muxuu ahaayey daynta aan aad hadhow siin doonto, ya anaa damiinka ah, ama reerkayga biilkiisa, reerka biilkiisa damiin iiga noqo, ama reerkiisa biilkiisa uu siin doono adaa damiinka ah, weli layskuma yeelanin, soo ma? Welina ma dhicin. Shay aan weli dhicinoo sugnaaninoo laysku yeelanin damaanad ma galu leeyahy. Waa inay dayn tahay sugnaatay. Ayib, idaa culima qadruhaa qadarkeeda marka la ogaado, yacni wuxuu ka asaxayaa cidda ay ka asaxayso waa cid tabaruc samayn karto mukhtaarna ah. Cid aan tabaruc waxba aan tabaruc loo ogolayn iyo ixsaan inuu sameeyo, kaasi isaga damaanad ma qaadi karo. Maalan maxaa noqon karaa? Maalan ilmo yaroo kale, ruux majnuun oo kale tabaruc ma samayn karo, soo ma? Tabaruc waa ixsaan, wax ma baxsan karo. Ruuxii aan wax baxsan karaynin daamin ma noqon karayo. Ayib, walisaaxibi alxaqi. Ayib, damaanadii waa dhacday, hebel baa kuu damiinoo wuxuu yidhi anaa damiinkaaga ah, yaad u raadsanaysaa xaqaagii berri? Ma daaminka ya mise madmuunu canhuga?
Tii buu kuu sheegi rabaa. Wuxuu yidhi walisaaxibi alxaqi, ruuxa xaqa iska leh waxaa u sugnaadayoo uu leeyahay mutaalabatu man shaa'a, cidduu doono inuu ka raadsado oo uu ka dalbado xaqiisii, oo min addaamini ah kii wax damaanay, waalmadmuunu canhu iyo kii laga damaanay ah. Xaqiisii labadooda kuu doonuu ka raadsan karaa. Kii wax damaanayna wuu weydiisan karaa, kii laga damaanay ee asal ahaan uu daynta ku lahaana wuu weydiisan karaa. Labadaba wuu ka dalban karaa, si wada jirana wuu uga dalban karaa, gooni goonina wuu uga dalban karaa, mid labadooda ka midana wuu ku gaabsan karaa. Oo adiga haddaad xoolo damiintoo tidhahdo anaa damiinkaa ya, kii aad ka damiintayba faraha laga qaadi karaa, adaa lagugu dhegi karaa, adaa oday a mugta, adaa xoolo leh, adaa oday, adaa mas-uulah, adeer xoolihii halkaa dhig baa lagu dhihi. War hadda ninkii waa kana isaga maad qabsataan, ma qabsanayno umana soconay, adiga nasii. Waa lagugu leeyay, waa inaad bixiso. Nagnag ma soconayso, oday un baan ahaaye, maslaxa un baan meesha usoo galay, socon mayso adeer. Ya saas weeyaan. Marba haddaad damiinto kii oo halkan taaganoo la arkayo inta laga soo leexdaa adiga lagugu tacalluqi karaa. Xaqa inaad bixisana laazim bay kugu noqon. Asagii in loo raadsadana xaq baa loo leeyahay, labadiina laysku kiin qabsadana oo labadiina laydinka wada dalbana xaq baa loo leeyahay. Saas way macnaha. Lianna labadii xaqii labada dimaba wuu fuulay macnaha. Saas way macnaha. Xaqii halka dimo jiray yaa laba dimo fuulaya. Ayib, wuxuu yidhi idaa goortii kaana uu ahaaday wey, goormo ayuu labadoodaba ka dalban karaa? Idaa goortii kaana uu ahaado addamaanu damaanadu calaa maa bayannaa, sidaan soo caddayna markay damaanadu u dhacdo wa. Oo sidee ah? Macnaa waa kii uu soo sheegay soo ma? Dayntu inay tahay dayn laazim ah, qadarkeedana la yaqaaniyo jinsigeeda iyo sifadeeda. Sida aan usoo sharaxnay markay u dhacdo damaanadu, markaa iyada ah labadooda kuu doonu weydiisan karaa. Waidaa harima, waxaa timid marka ninkii odaygahay akhyaar tahay ee damaanada sameeyey, damaanadda qaaday, waa lagu tacalluqay oo xoolihii isagaa guday. Xoolihiisii xaggay mareen marka dabayshaa qaaday, muxuu samaynayaa? Wuxuu yidhi waidaa goortii harima markuu daymoobo oo qaraamoobo addaaminu kii damaanada qaaday, markuu qaraamoobo oo xoolihii bixiyo, rajaca wuu noqoni cala almadmuuni canhu, kii wax laga damaanay buu xoolihiisii ugu laabanaya oo ka raadsanaya. Idaa goortii uu ahaaday, idaa goortii kaana uu ahaaday addamaanu damaanada iyo walqadaa'u gudidda dayntuba biidnihi idankiisa hadday ku dhaceen. Waa xoolihii aad damiintay ee markii laysqabsaday aad bixisay, qaraamaadkaa ku galay eed bixisay, ninkii aad ka bixiseed ka damaanatay baad adigu u raadsan. Goormaad xaq ugu leedood ka raadsan? Waa marka damaanada asagu uu kuu idmay oo uu ku yidhi idamaano, bixinta aad bixinaysayna asagu uu kuu idmay oo iga bixi ku yidhaahdo. Ayib, maxaa meeshaa ka baxaya? Asagoon kuu idmi, isagu kaa codsanin, idanna ku siinin, haddaad adigu uun ka damaanato uun, ya markaa isaga ah haddii aad ka sii bixiso uguma laaban kartid. Hadduu ku diido bannaankumaad mari, aakharo uun Allah ku siiyo, soo ma? Wakadalika idankiisaad kaga damaanatay ood kaga damiinatay, laakiin markaad gudaysay ood bixinaysay xaqan asagu ma idmin, lamaadan socodsiinin, kama warhaynin markaad bixinaysay. Haddaadan idankiisa ku bixininna ayadana kuma laaban kartid isagii. Waa waxaad uun adigu baxsato sadaqaysato aakhare kuu jira. Markaas goormaad isaga ugu laabani baynu nidhi? Waa markaad idankiisana damaanadda ku qaaday, bixintana idankiisa aad ku bixisay. Saasuu leeyahy. Middan dambe oo qadaaga ah ayaa waxoogaa hadal ka jiro. Sida saxa madhabka ku xoog badani waxa weeye qadaagu shardi ma aha. Qadaaga markuu bixinayo daynta gudayo inuu idankiisa ku gudaayey laazim maaha, laakiin marka uu damaanadda qaadayo inuu idankiisa damaanadda ku qaadayo, ogolaanshihiisa, codsigiisa, taa iyada waa sharti. Oo hadduusan idankiisa ku qaadin oo ka bixiyo markaa waa mutabarric. Amaa gudidda marba hadday damaanaddii ku laasimtay laguna tacalluqay inuu bixiyo idankiisa kuma xidhna. Hadduu idankiisa ku bixiyo, hadduu iska bixiyaba laba gooroba waa ka qaadanaya. Saasaa xoog badan, laakiin siduu inoo qoray waa sida hore.
Ayib, walaa yasixu ma asaxayo buu yidhi. Ayib, walaa yasixu ma asaxayo buu yidhi damaanu lmajhuuli, shayga majhuulta, daynta majhuulkaa ee aan la garanaynin damaanadeedu ma asaxayso. Soo inama soo dhihin idaa culima qadruhaa, soo inama dhihin. Daynta aad damaanayso haddaadan qadarkeeda garanaynin oo majhuul ka tahay, qadarkeeda ma taqaanid, qiimaheeda ma taqaanid, sifadeeda ma taqaanid, markaasi damaanada aad damaano qaaday ma asaxayso. Ya waa inuu wuxuu wax cad yahay oo waxaad qaadaysa tunka u ridanaysa wax cad inuu yahay waay. Ayib, walaa maa shayna ma asaxayo lam yajib aan waajibin, waxaan laazimin, dayn aan weli laazimin oon waajibinna ayana damaanadeedu ma asaxayso. Waa tii aan horey usoo tilmaanay iyadana, sooma garanaysaan? Ha, daynta aan weli sugnaanin oo aan weli laysku yeelanin oo laysku yeelan doono ayadana damaanadeedu ma asaxayso. Ayib, yacni waxa weeyaan amaahda hadhow aan amaahin doono, amaahda hadhow aad amaahin doontaan damiinkaaga ah maya, sooma ma soconayso. Ha, biilka reerku gadaal ka qaadan doono baan damiin ka ahay maya. Sababta maxay tahay? Dayntu weli ma waajibin, weli ma laazimin, layskuma yeelanin, weli lama damaano qaadi karo. Ayib, walaa maa shayna damaanadiisu ma asaxayso lam yajib aan weli waajibin oon laazimin oon sugnaanin ilaa darka almabiici, ilaa darka almabiic, badeecada la kala gatay wixii ka yimaada ee ka soo baxee kaa soo haleela mooye. Masalada daragga la yidhahdo waxa waaye marka wax la kala iibsado, badeecadanaad iibsatay, nin baa wuxuu ku leeyahay badeecadan hadday wax kaaga soo baxaan anigaad igu leedahay. Maalan badeecadan waxaan hebel baa iskale, anaa huba inuu leeyahay. Haddaad saa kaga iibsato oo gadaal dambe dad kaloo sheeganaya soo baxaan oo xaq u yeeshaan, xoolahaagii anaa kuu celinaya. Badeecadanaad iibsanayso hadday ceeb la timaado, ceebta ay la timid wixii ku aadan anaa damiinkaaga oo ku siinaya. Taa maxaa la yidhahdaa? Darakulmabiic baa la dhahaa. Masalatu darag saas waa waxa ka dhalan kara oo dhib ah silcadan iyo badeecadan aad iibsanayso waxa ka imaan kara buu damiinkaaga noqonaya. Xaggee buu ka soo reebayaa? Soo ma aha xaq aan weli sugnaanin, soo maaha, soo maha xaq aan weli sugnaanin waay. Haddana maca daalika waa la damaani karaa. Halkaa qodob bay ka soo reebeen, iyadana waxay u soo reebeen lilxaaja, baahideedaa badan bay leeyihin. Maadaama xaajadeedu badan tahay, iyadoon weli sugnaanin oon waajibin ayada waa la damaani karaa, laakiin wixii kale ilaa uu sugnaado lama damaani karo. Ma la fahmi? War ma fahamti mise waa idinku celiya? Bimacnaa markaad ka baqaysa dayntan badeecadan aad iibsanayso in gadaal wax kaaga soo baxaan ayaa wixii ka soo bixi karaa cidi kuu damaanaysaa. Wax kastoo kaaga yimaada anaa damiinkaa. Hadday cid sheegato ay la yeesho ninkan uuna leeyahayn oo cid kale ku soo baxdo la yeeshaba anaa ku siinaya xaqaagii. Hadday ceeb la timaado wixii ku aadanoo xaqaaga anaa ku siinaya. Taasaa waxaa la yidhahdaa darkalmabiic. Badeecadan iyo silcadan la kala iibsanayo wixii kaaga soo baxa, kaa soo haleela, kaa soo raaca, anaa damiinka ah. Taas way macanaha. Ayib, way bannaan tahay. Wamaca dalika waa damaano bannaan, haddana aan weli waajibin waay, aan weli laazimin oon istiqraarin waay. Halkaa qodob baa laga soo reebaya. Faslun waalkafaalatu bilbadan. Waalkafaalatu kafaaladii bilbadani jidhka la kafaalo qaadayay jaa'izatun waa bannaanta. Kafaalada maxaa laga wadaa? Bimacnaa ruux la rabo, maxkamadda laga raboo la haysto ama dad ay haystaan ayaa damiinanaysaa. Markaasaad leedahay xilligii loo baahdo anaa keenaya, soo ma? Xilligii loo baahdo anaa keenaya. Taa waxaa la yidhahdaa kafaala la dhahaa. Ya waa midda hadda aan dhahno, ya marna xoolay noqotaa, marna shaksi buu noqdaa. Boonka aan dhahno, soo ma? Mar waa boon oo ruux baa macnaha kafiil ka noqonaya, marna xoolaa la dhigaya. Ayib, marka ruuxii baan keenayaa waa Waalkafaalatu kafaalo qaadid bilbadani ruuxii la kafaalo qaado. Badanku waa jidhkii waa. Muxuu kaga ixtiraasaya xoolihii, soo ma? Jidhkii inaad kafaalo qaaddo ruuxii inaad keenayso jaa'izatun waa bannaanta. Ayib, goorma? Idaa goortii kaana uu ahaaday cala almakfuuli bihi, kan la kafaalo qaadayo korkiisa xaqun xaq markuu ahaaday, xaqaasoo liaadamiyin aadami u sugnaaday. Ayib, kan la kafaalo qaadaya shakhsigan aad leedahay anaa keenaya oo kafiil ka ah markii xaq aadami lagu leeyahay waa. Xaq aadami baa lagu leeyahay, dadkiibaa haysta, maxkamad baa la saaray oo maxkamaddii baa ku dheggan, dadkiibaa haysta. Markaasaa waxaa tidhi ha la sii daayo, anaa xilligii loo baahda keenaya. Goorma? Waa markii xaq aadami ku tacalluqa waay. Haddaan xaqba lagu lahayn de ruux maxaa la kafaali waay? Saas wey, maxaa kafiil laga noqon? Idaa kaana hadduu ahaaday wey cala almakfuuli bihi, kan la kafaalo qaadayo xaqun xaq hadduu ahaaday korkiisa liaadamiyin xaqaasoo aadami u sugnaaday. Wakadalika waxay leeyihiin xaq alle uu leeyahay haddii lagu leeyahayna waa la mid. Maalan sakadiibuuba bixin waay, sakadiibuu maxkamad u saaran yahay, adaa yimid oo waxaa tidhi war ninkan ha la sii daayo, maalinkii loo baahda anaa keeniya. Haa, marka iyadana waa la mid, min xaqullahi xaqulaadamiga labadaba way yihiin. Ayib, intaasuu kafaalada kaga baxay. Kafaaladu waxay raacsan tahay xagga horeo damaanada iyo kafaaladu waa isku baab. Oo damaanaduna waa xoolo, kafaaladuna waa ruuxii. Saan bay ku kala duwan yihiin, laakiin labaduba waa cuquudu tawhiiq bay labaduba ka mid yihiin. Ayib, walisharikati halka wuxuu ka galagalay shirkadii buu ka qayb galay, yuu ka gudagalay shirkada. Shirkadu waa in wax laysku darsado. Ayib, shay labada ruux ka dhaxeeya oo haddana si shuyuuca, si aan kala socnayn isugu dhex jira, faa'iidada iyo khasaaradana ay wadaagayaan, kaasaa shirkada la yidhaahdo. Ayib, ama sharika ama shirka labadaba. Walisharikati shirkada waxaa u sugnaaday khamsu sharaa'ida, shan shardi baa u sugnaaday. Shirkada waxaa la wadaagayaay hadda wuxuu ka wadaa xoolaa laysku darsanaya. Shirkadu noocay noqotaa, mar xoog iyo xoolaa laysku darsadaa, waa midda mudaarabada la yidhaahdo. Ninna xooggiisu la imaanaya xirfadiisa, ninna xoolihii buu bixinaya. Marna xoolaa laysku darsanaya oo nin walba xooluhu keenaya. Markaa xoolaha laysku darsaday baa laga yaabaa haddana raggii xoolaha isku darsaday inuu mid ka shaqeeyo xooggiisii ku daro, ama labadooduba xooggoodii ku daraan oo ka wada shaqeeyaan. Marka tafaasiil badan baa ku jirta. Xoolaha laysku darsanayo marka shuruud bay leeyihiin ganacsi ahaan iyo shirka laysku darsanayo. Shardiga koowaad waxa shan shardi weeye. An yakuuna waa inuu ahaado xoolaha laysku darsanayaaye calaa naadin, ha kaash waa in laysku darsado. Naadinta waxaa laga wadaa waa lacagta lacag ahaan loo sameeyey oo min adaraahimi dirhamyaal ah, wadanaaniiri iyo diinaaryaal ah. Lacagtu ama fidada ah ama dahabka ah. Soo maynaan soo sheegin, dirhamku waa fido, diinaarkuna waa dahab. Marka lacagta marka hore aad isku darsanaysaan, waxaad isku daraysaaneed ku shirkoobaysaan marka hore horta waa inuu lacag yahay. Nin walbaba lacag la imow. Maxay diidan yihiin? Waxay diidan yihiin badeeca in laysku darsado. War 10 jawaan keen, aniguna 10 jawaan baan keeni, aan isku darsanno isku ganacsanno maya. War dharkeen, anna dhar baan keeni, aan isku darsanno maya. Ya ganacsiga marka hore waxaa laysku dari karaa buu leeyahay waa inuu yahay lacag, lacag fida ama dahaba. Taa waa lacagihii hore la isticmaali jiray, hadda booskoodii waxaa galay ya lacagahan la isticmaalaa booskoodii galay. Maxay lacag u leeyihiin? Waxay leeyihiin lacagtu marka laysku darsado khasaare iyo faa'iidaba iyadaa wax lagu salayn doonaa. Laakiin haddii badeeco laysku darsado berri meel loo raaca male, qiimihii baa kala duwan. Nin walba wuxuu dhihi aniga badeecadaydu intaasay ku fadhiday, kana wuxuu dhihi anna badeecadaydu intaasay ku fadhiday, la muran. Soo ma? Muranku si uu u dhammaado waxa laysku darsanaya lacag ha noqoto. Waa masale madaahibtu isku khilaafsan yahin, lakin shaaficiyadu waa saas. Ayib, ta koo labaadi waxa weeye wa an yattafiqaa inay isku waafaqaan filjinsi, yacni jinsiga guud, wanawci iyo noocaba inay isku waafaqaan. Yacni waa inay isku waafaqaan jinsiga iyo nooca waxay isku darayaan. Qadarka an yattafiqa waxa waa inay isla ekaadaan labada maalay isku darayaan, waa inay Muxuu ahaay iska waafaqaan shirkada asalka u ah, waa inay jinsiga iyo nooca iska waafaqaan. Yacni lacag hadday noqoto lacag haddana noocee ka ah, waa inay haddana yani nooca isku sii waafaqaan. Lacag oo maxay ah? Shilin ah. Ya shilinkiiyo shilinkiiaan isku darsanay, dollar Maraykan iyo dollar Maraykan aan isku darsanay. Maxaa la diidan yahay? Ya ninna dollar buu la imaan, ninna shilin buu la imaan, waa lagu shirkoobaya. Taasaa la diidan yahay, soo ma? Waa inay lacagahaasi isku nooc noqdaan, dahab dahab, dirham dirham. Ayib. Wa an yakhlitaa waa inay isku dhex qasaan almaalayni labada maal, labada xoolona waa inay isku qasmaan. Labada xoolo ayagoo kala taagan oo kana xoolihiisa gooni u yaqaana, kana xoolihiisa gooni u yaqaana, shirka ma soconayso. Lianna shirkadu waxaa laazima shuyuuc baa shardi ah. Shuyuuca waxaa la yidhahdaa inay labada xoolo isdhex galaan oo la kala garan waayo. Haddaad lacaga isku darsateen oo lacagihiina ganacsi galeen, maradan lacagta ku jirta maadaale mise isagaa le? Miyaad kala garanaysaan? Maya. Waxaan meesha yaallaad isla leedihiina ganacsiga ku jiree, nin walba xoolihiisii gooni sumad uma leh. Marka wa an yakhlitaa waa inay isku qasaan. Waxaa la diidanya in la yidhaahdo xoolo kala soocanoo midna gooni u shaqaynayso, midna gooni u shaqaynayso, la kala yaqaano, shirkaynu ku nahay, ma soconayso. Wa an ya'dana waa inuu idmo kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa labada shirkoobaday ka mid a lisaaxibihi saaxiibkiisa kale waa inuu u idmo fi tasarufi, inuu xoolihii ku tasarufo. Maadaama ay ka wada shaqaynayaan, mid walba ka kale waa inuu idan u siiyo iyo fasax inuu xoolaha ku tasarufi karo. Tasarufka maxaa laga wadaa? Bimacnaa inuu qaadan karo, jeebka gashan karo maaha, inuu isticmaali karo maaha, ee waxaa laga wadaa tasarufka yani rogrogidda ganacsiga inuu idan u qabo, waa inuu u idmo, leanna waxa weeyaan idankaasaa tasarufka keenaya. Ayib. Wa an yakuuna waa inuu yahay alribxu faa'iidada iyo walkhusraanu khasaaruhuna calaa qadri almaalayni, labada xoolo qadarkooda waa inuu yahay khasaaraha iyo faa'iidada. Waxaa laga wadaa nin walba xoolihiisii waa inuu ku faa'iide qaato kuna khasaaro qaato. Yani waxaa la diidayaa in khasaaraha isaga waaba la isku waafaqsan yahay. Khasaaraha madaahibtu waa isku waafaqsan yahay. Khasaara hadduu yimaado waxaa loo qaybsanayaa nin walba xoolihiisu intay dhannaayeen, calaa asaasi ra'silmaal baa lagu qaybsanaa, basanti. Taa waa la isla ogolyahay. Amaa faa'iidada, madhabka shaaficigu wuxuu qabaa faa'iidaduna khasaarahay la mid tahaye raasamaalkaa lagu beesgaraynayaa. Ya ninkii haaf lahaa xoolaha raasamaalka, faa'iidadana haaf unbuu yeelan karaa. Ninkii thuluth lahaa thuluth unbuu faa'iidada yeelan karaa. Ka badan laguma heshin karo. Madaahibta kalea sidaa khilaafsan. Madaahibta kale fiqi qaar waxay leeyihiin ma ahee khasaaraha sax raasamaalkaa lagu saleeyo, laakiin faa'iidada waxaa lagu salaynayaa kolba siday ku heshiiyaan waay. Soo ma? Kolba siday ku heshiiyaan. Waxaad ku heshiin kartaan adoo xoolahaagu yar yihiin inaad tidhaahdo maya faa'iidada ha la ii kordhiyo, oo xoolahayga waxii ay dhali lahaayeen wax ka siyaasanoo faa'iidaan rabaa, oo ay ku heshiin karaan bay qabaan madaahibta qaarkood. Laakiin madhabka shaaficiga labadaba khasaarihii faa'iidada waxaa lagu beesgaraynayaa nin walba xoolaha waxa kaga jira meesha. Saas way macnaha. Taa ma diidayso markaasi ninkii shaqeeyey oo shaqo qabtay ama shaqo siyaadaa qabtay xooggiisa in wax lagu siiyo ma diidayso, oo dhankaa mudaarabay ka noqoni markaa nin xooggiisii wax ku qaadanaya waa. Laakiin markay noqoto xoolaha in wax lagu qaybsado asaasku waa sidaas. Ayib. Walikulli waaxidin mid walba waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mida, labada wax isku darsaday ka mida, mid walba xaq wuxuu u leeyahay faskhuhaa, ya shirkada inuu fasakho mataa shaaa markuu doono, mar alla markuu doono ee wuu fasakhi karaa. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa wuu ka bixi karaa heshiiska, caqdigana wuu burin karaa mar alla markuu doono. Ya labada wax isku darsaday oo xilligaad rabtaad khiyaar u leed oo dhihi kartaa war anugu heshiiskii waan ka baxaye niyow muxuu ahay waxaygii alla ii caddeeyo. Laakiin aad ka baxdid caqdiga fasakhdid, waxaagii inaad hesho waxay ku xidhan tahay badeecadii taale in la caddeeyo. Soo ma? Dadka kuma qasbi kartid oo ma dhihi kartid xoolihiioo ganacsiba ku jiroo shaqaynahay inaad tidhaahdo war heshiiskii waan ka baxaye miiska ha la ii saaro waxaygi. Oo xagee lagugu saari? Xoolihii waxay ku jiraan alaab iyo ganacsi bay ku jiraane. Waa inaad sugto inta la caddaynayo. Markii la caddeeyo kadib baad waxaagii lagu celinaya. Faa'iidadaadii hadday khasaara ku raacdayna waa lagaa goosan, Haddaad faa'iida heshayna raasamaalkii faa'iida waa laisugu kaa dari, wahaakada. Caqdiga noocan oo kaleeta waxaa la yidhaahdaa min alcuquudi aljaa'iza la yidhahdaa. Caqdiga jaa'is waxaa la yidhahdaa labada ruuxee heshiisku ka dhaxeeyo markuu mid walba ka bixi karo, waxaa la yidhahdaa jaa'is baa la dhahaa. Caqdiga markii aad gasho haddaadan ka bixi karinna caqdi laazima la yidhahdaa. Cuquudduna labadaasay u qaasutaa: cuquud laazima oo haddaad gasho aadan jebin karin, iyo cuquud jaa'is oo bannaanoo aad ka bixi karto. Shirkadu marka waxay ka mid tahay min alcuquud aljaa'isa. Walikulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mida faskhuhaa, shirkadda inuu fasakho oo uu jebiyo caqdiga ka baxo, mataa shaaa, meeshuu markuu doono. Wa mataa maata, markuu dhinto, axaduhumaa midkood hadduu dhintana, batalat, wayba burtayba. Labadii ruuxee shirkadda ahaa baa mid dhintay, heshiiskii isla ganacsiga iyo shirkadii markaa wayba burtayba, toos bay u buraysaa. Maxay ruuxii kula heshiiyey meesha waa ka baxay, soo ma? Sidaas daraaddeed haddii dadkii dhaxalka lahaa ay heshiis cusub kula gelayaan oo aad shirko cusub noqonaysaan mooye, ninkii wax kula galay waa tegey, heshiiskiisiina waa burburay. Hantida waa la gadi, waa la kaashgarayn, dadkii dhaxalkiisii xuquuqdiisa lahaa baa lagu wareejin. Hadday iyagu shirko cusub galayaan markaa waa heshiis cusub, kii horese waa dhammaaday. Waxay ku kala gedisan yihiin batalad iyo faskigu. Wuxuu kala duwan yahay faskiga adaa fasaqaya, faskhiga adiga awoodda lahoo jebinaya caqdiga. Butlaankuna waa shay qaahir ah, toos buuba u burahayaaba, ama adigu rab ama ha rabin, jeclow ha jeclaanin, way buraysaa, waana baaba'aya caqdigii macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.